Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa furay shir lagaga tashanayo sidii kor loogu qaadi lahaa siyaasadda dowladda ee ku saabsan ganacsiga gaarka loo leeyahay. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Somaliland waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirka iyo qodobada laga filayo in ay ka soo baxaan muddada uu socdo.
Mudane madaxweyne, ii ogolo fursaddan inaan kugu soo dhaweeyo xafladda daahfurka wadatashiga heer qaran ee hay'adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo horumariyo dhaqaalaha dalka oo aynu maanta madashan u joogno. Runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda ganacsiga dhammaan iyo dadaalka runtii qiimaha leh ee wasaaradda maanta ay ku daahfurayso wadatashiga ganacsatada iyo dowladda. Arrinkan public private dialogue micnihiisu waxa weeyaan, waxaa la ogaaday adduunyadu amba maxay haytoy dhaqaalaha casriga ee imika lagu horumaray inaanay xukuumaddu keligeed dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guulaysan karin, ganacsataduna aanay keligeed aanay ku guulaysan karin, laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casriga ee maanta adduunyadu ay gaadhayso. Runtii madaxweyneheyna aan aada ugu mahadnaqayo, runtii 5-tii sane ee uu amba 7-da sane ee markuu xukunka hayay, dhaqaalaha waddanku wuxuu maraya halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumaddu madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo facilitation fara badan ay u samaysay ganacsatada iyo heer maxay tahay iyo siduu u horumari lahaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo khudbad af Ingiriisiya ka jeediyey munaasabadda shirka waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimad weyn siisay dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, oo uu sheegay in sabab uu yahay horumarka dhaqaale ee uu dalku ku tallaabsaday muddadii uu xilka hayey.
The economic prospects of Somaliland are improving, and the engine behind the success is the private sector.
Kobaca dhaqaale ee Somaliland iyo horumarkiisa cidda sababta u ah ee guushiisa ka dambaysa waa waaxda ganacsiga gaarka loo leeyahay. Xukuumaddaydu si buuxda ayay uga warhaysaa kaalinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaana ay si adag uga shaqaysaa xuquuqda ganacsatada iyo qaabkii loo abuuri lahaa deegaan xasiloon oo lagu ilaalinayo shuruuc iyo qorshe istaraatiijiyadeed oo kor loogu qaadayo ganacsiga. Ujeeddadayadu waa in aannu dhiirigelinno ganacsiyada gaarka loo leeyahay si loogu guulaysto horumar dhaqaale oo waara iyo koboc ganacsi. Xukuumaddaydu waxay markii ugu horraysay furaysaa wadatashiga siyaasadda ganacsiga gaarka ah. Kulanka waxaa diiradda lagu saari doonaa siyaasad loo dhan yahay oo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka oo Somaliland ay u baahan tahay in ay maalgeliso si loo gaadho koboc dhaqaale, tartan ganacsi iyo shaqo abuur.
I congratulate
Waxaan u hambalyeynayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, rugta ganacsiga, wasaaradaha kale iyo xarumaha ka qayb qaatay sidii ay u qabsoomi lahayd munaasabaddan ballaadhan. Waxaan ku dhawaaqayaa in munaasabaddu ay furan tahay, waanad mahadsan tihiin dhammaantiin.
And thank you all.
Shirku intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha hortaagan kobaca ganacsiga laga bilaabo Somaliland, waxaana ganacsatadu ay soo bandhigtay siyaabaha ugu fudud ee lagaga gudbi karo caqabadahaasi. Nuuridiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.